Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim iyo weliba Suldaan Cabdikariim Fariid oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Dhalaaliya ee degmada Qoyte ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxa ay si adag uga hadleen xaaladda ay ku sugan tahay degmadaasi Qoyta, waxaana ay sheegeen inay ka aradan tahay dhammaan baahiyaha asaasiga, iyagoona baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo ay ugu baaqeen inay wax ka qabtaan baahiyaha ka jira degmada Qoyte ee gobolka Togdheer.
Maanta waxaanu kormeer iyo indhendheyn ku soo marnay degmada Qoyta, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhiman. Waxaanu iminka fadhinaa Dhalaaliya Hotel. Run ahaantii degmadani waa maaha deegaanada cabashooyinka badan ee dowladaha sida loo tuugo yaqaano maaha. Alxamdulilaah, degmada waxaa magacaabay Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii saddexaad ee Somaliland. Inta ay dhisnayd lama arag ayagoo cabanaya, haddana waxa weeyaan deegaanada ugu waxqabadka yar. Sidaa daraaddeed maanta waxay noqotay inaannu yar iftiiminno baahiyaha ka jira. Aan ku bilaabo halkaa. Waxa ah geydh weyn oo loogu talagalay localkii dowladdii hoose. Geydhkaasi wuu dhammaystiran yahay, maca albaabadii waanu gelinay. Dowladii hay'aditoona kamay caawin degmada Qoyta. Wuxuu ahaa qaadhaan ay iska gureen dadka shicibkaahi. Markay geydhkaa dhammaystireen way awoodi kari waayeen inay guryihii dowladda hoose ka dhex dhisaan iyo xafiisyadii way awoodi kari waayeen. Cidina waxba kumay soo kordhin, sanado badanna imika u dhisnaa. Waxa dhisan iskuul hoose dhexe, sanado badan iminka eedharkii way ka baxayeen, ma helaan secondary ay dhigtaan markay iskuulka ka baxaan. Secondary ay dhigtaan ma helaan markay iskuulka ka baxaan. Waxaa la qabadsiiyaa Burco. Dadka meesha degan ee caruuruhu ay wax u dhiganayeenna badidoodu maaha dad awoodi kara in ay Burco qofkii yaraa ku beeliyaan oo intay secondaryadii Burco geeyaan ay biil ka bixiyaan. Maaha dad awoodi kara intooda badan. Waa dad beeraleeya, xilli roobaad wax ku beera. 3-daa bilood ee uu roobku jiro tamaandho iyo yar iyo xabxab iyo caws iyo waxbay iibiibiyaan, laakiin 9-ka bilood ee kale xilli roobaadkaasunbay sugaan. Markaa dad awoodi kara iskuullada Burco inay carruurtii geeyaan maaha. Waxay markaa u baahan yihiin secondary degdega sidee iskuulka eedheerka carruurta ka baxda ay u dhigato. Halkaa waxaa ka dhisan saldhiggii booliiska. Wuxuu dhisnaa muddo dheer. Waxaa la dhisay wakhtigii dowladdii Daahir Riyaale dhammaadkeedii. Waa booliisku way ka howlgalaan, wixii meelaha ka dhaca dee way soo qabtaan, laakiin ma laha gaari boliis oo ay ku adeegaan. Gaari boliis oo ay ku adeegaan ma laha. Degmadu waxay xukuntaa tuulooyin fara badan. Marka ay mid kale wax ka dhacaan, gaari shicibuunbay kaxaystaan oo kiraa si ay qofka u soo qabtaan. Taliyaha cusub waxaan leenahay, isagu wuu cusub yahay, taliyaha booliisku wuu cusub yahay oo dee hore umuu jooginoo cabatin badan nin lagaga cawdo maa. Waxaan leeyahay laakiin taliye, waa dadaalaysaa, waxqabadkaagana Somaliland wuu ka muuqday. Degmada Qoyto waxay u baahan tahay gaari boliis oo degdega si ay ugu howlgalaan. Waxaa jira degmadu sanaaduuq ku filan ma la hesho xilliga doorashooyinka. Qof kastoo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo, in loo codeeyo, agab uu ku codeeyo iyo goob uu ka codeeyo. Tuulooyinka ay degmadu xukunto oo ka mid yahay Kalasharka oo iskuulladii le sanduuq ma laha, Balle Xagaa oo tuulo da'weyna ma laha sanduuq, Mijidhoqley ma laha sanduuq, Xorfadda Jirjir ma laha sanduuq, Qudhacdheer ma laha, Daayarfuulku ma laha. Waxaa weeyaan sanduuqa, labada sanduuq ee ayada gudaheeda la keeno iyo sanduuqa Warameed ayaa wax alaalay iyo waxay xukunto sanduuq la keeno. Taasna waxaa sababay komishinadii hore ee gobolka Togdheer.
Oo aan marnaba la keenin komishan cadaalada oo dadka gobolka u xaqsoora. Guddoomiyaha komishanka heer qaran, Master Riyaraac, waxaanu leenahay: guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa in wax laga bedelo sistamkii komishanadii hore u shaqayn jireen, in cadaalad lagu shaqeeyo oo gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, xuquuqda dadka ku nool xuquuq siman ay helaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kelmad baan halkan uga dirayaa, fariin. Waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, degmadani waa degmadii Qoyta, waxay ku taalla laami ee ah golahaaga wasiiradu dhammaan way soo maraan, bireegna kuma qabtaan. Hal wasiir oo bireeg ku qabto yidhaha Qoyto maxaa laga qabtay maanaan arag. Waxaanu leenahay, ma Qoyto degmanimadeedii baa, madaxweyne, dee laga noqday, mise golaha wasiirada ayaan degmada Qoyto ogeyn inay degmo tahay? Waxaanu leenahay dadku maanta cid waliba waxa ay eegaysaa waxa weeyaan xukuumaddooda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xukuumaddu ay maamulayso ay odhanayso meel heblaayo wax ka qabta. Marmar waxaanu isnahnaa malaha waxyaabaha waxqabad la'aanta idinku wacanaya kaga hadheen ummadaha waxaa ka mid a muxaafidnimadan faraha badane. Dowladdii walba annagu muxaafid baanu nahay. Madaxweyne Biixi muxaafid, Madaxweyne Silaanyo muxaafid, Daahir Riyaale muxaafid, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal muxaafid.
Muuse Biixi Cabdi runtii de waa halkan aad baa laaga doortay, aad baa laaga doortay. Waana sidaa suldaanku sheegay, tuuladu waxay noo sheegtay wasiirada bara wasiir hebel baa wasiir wasaaradaasaa idin dhaafay, kaasaa idin dhaafay mooyaane, wasiir isma taaga oo waxqabad ka hadlaaya oo maxaa maanta halkaa idinka dhiman ka hadlaaya mid ahba yaratee ma jirto. Taan waxaan leeyahay cabashadooda halkan ama degmadu markay tahay waxyaabo badan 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 oo maanta halkan aanan waxba dhammayn karayn ayaa ka dhiman jirana taagana. Iminka saldhigaa bilaysku nima bilaysaa jooga, tuulooyin badan bay xukuntaa, way shaqeeyaan, habeenaya maalinba way ordayaan, gaadhina ma haystaan, gaadhina ma haystaan. Horta bal marka horeeya waxaan leeyahay jananka waa siduu soo sheegaye, waa jananku waa dhawaa dhawaan buu yimi, waa cusub yahay, wuu dadaalayaa, waa shaqeeyaa. Horta codso gaadhi horta bilayskaasi ku adeegaan oo wax ku soo qabtaan. Marka laba qof baa meel ama wax isku hore qabtay, waxaa laga kula horta jananka isaga maanta waxaa leeyahay.